Boring waay. Fiiri, waxaan ka hadlaya faham walaal, walaal qaali, gabar baa taa sharaf leh. Fiiri, gabar kale waxaan arkay video baa lagu galaa haliyay TikTokgayga caana noqonay haddaan video kuu geliyo. Taaluug waxaa lagu leeyahay, bal Ilaahay qirada muxuu kaaga qaaday? Lixdaada lixaadaad qabtaa, nin baa ku qaba, gurigaad degan tahay, sharafaad leh, sharafta maxaa iskaga qaaday? 3 maalmoodoo sheerood lagu sameeyey, sawiraad gashay, waa lagula boobooday. Fiiri, haddana kabacdi maxaa kuu dambeeya? Dhaxalkaagu muxuu noqon doonaa? Shalaytaa kuu dambaynaysa. Yaa laytanii kuntum turaaban aad leedahay, yaa laytanii kuntum turaaban. Everybody oo maanta qoslaya oo niikinaya oo dad lagu hor dulminayo, one day uu ooyi doonaa jiri doontaa oo maantoo kale ah, today oo kale dadaa hoos u ooynaya, yaa laytanii taagan. Realitygan kala hadlayaa. Waa qoslaysa, ummad baa lagugu kor dulminayaa, gabdhaa lagugu kor bahdilayaa, gabdhaa lagugu kor caynayaa, dumar Soomaalida inay santiya lagugu kor bahdilaya, waa daawanaysaa. Ani maxaa gala? I don't care. Tomorrow haye, ayahaagaan ka fikiro, yani ayahaagaan ka fikiroyaa. Fako hadda, right now waa dhowda, still weli meelaa ka laaban kartaa joogtaa, dacaskaaga iyo kabahaaga aa ka jafan kartid. Bigde yaan lagu sii arag, laba jiira ka baxa ummadda haystusin adiga. Haddii kalenta lagaa caqli badiyo, public soo fariisee, balaayaa dad la dhexal lagu yidhaahdo. Gariiqaanow, boliisi soo qabo. War maxaad rabtaa niya? Feri, aniga horta maantay wax badanaan qarxiyey ummadda, waqti dheeraan la hadlayey, waqti dheeraan la hadlayey. Caddaymo ku filan oo xasaasiya bannaankaas ayay yimaadeen, dadkuna waa wada dhegaysteen, indhahoodana waa uga dhergeen, waa uga bogteen. Qofkii sugaya intaa ka badan wax kale, waxyaalo badan hayaa oo aanan ku fududaa karin, waxyaalo badan aanan ku fududaa karin, anoo ka fakaraya dadka hadda intii intaan xitaa raalli kama ahayn codadkan la diray oo gabadhaha labada gabdhood ah. Labadaas gabdhood ani raalli kama ahayn in codkeeda lasii daayo, laakiin duurkaba hadduu galay oo codkaas uu everywhere yaallo oo meel kasta yaallo, wareer ma laha. Wareer ma lahan. Anigu waxaan ka qaban kara malaha, hadda everywhere uu ku jiraa. Waxaa kuu soo hartay gabdhaha aan arkay ragga marba dhinac loo rogayo oo isla waxba lagaama hayo. Gabar waxaa jirta dalka Maraykanka joogta oo qabiilkeedu saxdaa aan markii hore TikToka ku joogi jirin, oo waxaa jirta gabadhaas xitaa comment ku dhiigle faar inay ka raadida, xitaa waa isku dayda comment ku dhiigle. Iska dhaaf gifter, iska dhaaf qof caana, iska dhaaf qof public figure, iska dhaaf gift, maxaa la dhihi jiray, qof xitaa meeg qaata, comment ku dhiigle, comment ku dhiigle xitaa inay faar ka keento waa isku dayda. Qabiilka ay ku joogta TikToka markayna soo gashay iyo qabiilka hadda ay tahana daa difference. Qofkii yaqaana yaqaana, waa reer Maraykan. Aad iyo aad u foojignaada ciyaar. Diyaaradaha laguu soo diraa, mataqaan, maalina libaax lagu diraa, luuqa lagugu jiraa, snaabaa lagaa qortay, wasaabaa lagaa qortay, waraa lugaaba lagu tusaba no saas lahaaba lagu tusaa. Adigu marka surwaalka shaatiga baa jeexi haye. Maya, beel Hiiraan maahane, beel Hiiraan ma beel Hiiraan qabiilkii ku joogta ku joogtaa maahan beel Hiiraan. Fahmaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhahay, Ilaahay magaciis, gabadhaas dadka ay xero geliday oy tahliigday. Rag waxaa jira codadkan lasoo qarxiyey, dhegaysta hadalkayga, codadkan lasoo qarxiyoo labada ah, nin meekar ahaa oo ahaa weliba leader oo ragga dhabacdhabacda ahay ayay qaraabo dhow yihiin ama jufo hoose yihiin. Gabar ka midu gabdhahan codadkooda lasoo qarxiyay mid ka mid ah ninkaasu waxaa miidiyaha looga saaray gabadhaas videogeeda. Xogta xoogaha aan soo helay ka mid taha. Waxaa loo diray Waxaana la yidhi haddaadan ka bixin meeshaan gabadhaanaan soo dhigaa. Markii asaga wax laga qaba waayey, wax la hor istaagi waayey, buudka uu wax walba kala tuntay, waxaa la yidhi waa soo tuuraya. Qof baa ii soo qoray magaca, garanaysaa? Marka waxyaala badanaa ognaa dulinimada noocaasa. Habar Gidiraan ah, Hawiyaan ah, Hawiye, Hawiye aa lagu leeyahay. Hawiye maahan miyaa kuwa gabdhahooda qaawinaysa? Hawiye maahan miyaa kuwa gabdhahooda leedahay? Habar Gidir maahan miyaa kuwaad leedahay gabdhahooda fiidiyo qaqaawanaan ka haya? Naclad Ilaahay ha kugu dhacdee, kuwa aad leedahay gabdhihiin ina hebeley heblaayoy fiidiyogan ka hayaa maahan. Maantaad nagu soo gambanay markay nafta ku qabata, neefta iyo naqasku markuu kugu dhegay, miyaad maanta nagu soo gambanaysaa? Waryaada, runta waad ogaateen. Anigu muhiimadeydu ina caytama maahan. Waxaan arkayay Safiyo, gabadha la yidhaha Safiyo Cukaash, oo maaragta hadlayda oo leh garyaqaanow hala kala xishoodo. Anugu reerkii hadda ma aqaano, Daarcandana dee wuxuu noqday dd. Qof kaloo hadda sacdo lala hadlo hadal laga qoraa maba ku arkaba aaladda oo aad u cabanayso le sacda aad ugu socotaa, siyaasiyiintaad naga caysay, niyo naga leexo. Abaayo, amaasan tahay. Waa inay soo gaartay akhbaartaada iyo codsigaaga, laakiin adiga gabaraa tahay, gabaraa tahay abaayo. Aniga walaaltinimo iyo shafqabownimo iyo naadeertinima naga dhaxayda, halkaas aan kala marno. Dhowr mar adoo igu soo faaruq taagaan arko maqaayaddu iga kaadantay. Jawaabta aad iga helaydaa waxa weeye in adeer gabar baa tahay, xaduudda gabdhaha aas Habargidir ha iisoo dhaaf.